Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam wabacd. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, golaha baarlamaanka labadiisa aqalba, labada aqal ee golaha baarlamaan, aqalka hoose kan sare, culamaa udiinka Soomaaliyeed, golaha wasiirada, kuwa gobolada iyo kuwa federaalkuba, culamaa udiinka Soomaaliyeed qeybahooda, rag iyo haweenba, sufarada nala joogto iyo dhammaan madaxda nala joogto, hantidhowraha gobolka Banaadir, maxkamadda sare, inta aanan sheegin waa niyeysnaaye, iyagana waa ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qeyb gasho xiritaanka shirka culamaa udiinka Soomaaliyeed nuskhadiisii saddexaad. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, runtii si huduu ah oo sharaf leh ayuu ku dhacay shirkan. Culammada Soomaaliyeed adiguba ka mid baa tahoo Sheekh Aadan baa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirkooda. Hadal badan ma raba inaan sheego. Mudane guddoomiye, meeshaan culummada joogto waxay ka kala yimaadeen waddamo kala duwan. America laga yimid, Canada laga yimid, Sweden ayaa laga yimid, Ingiriiska laga yimid, Holland baa laga yimid, Norway aa laga yimid, Afrika markay tahay Kenya laga yimid, Uganda laga yimid, Jabuuti, South Africa laga yimid, Ethiopia laga yimid, Asia hadday tahay Turkiga iyo Sacuudiga laga yimid, gobollada dalkana waa laga yimid, dhammaan gobollada dalka waa laga yimid. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Culummada mar kale idinkan waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, marka runtii culummada way ku sugayeen. Hadal ma raba inaan jeediyo, adaan kugu soo dhoweyn doonaa. Fariin bay kuu dhiibeenoo waad maqlaysay. Culmo Allah wax badanaa waxaad dhahdeen fariintaan qaade guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha naga gaarsiiya, madaxweynaha u sheeg, ra-iisul wasaaraha u sheeg, idinkoo intaba u sheegay oo lugtiina ugu tegey. Marmar waxaa laga yaabaa inaa isdhahayseen, war ninka amuu dhexda ka soo laabanaya, uusan fariintaba meel gaarsiinaynin. Ee waa gaarsiin jiray, waa kaa guddoomiyaha wuu joogaa. Maanta inaad u sheegteen waa ku faraxsanahay. Guddoomiye, aad waad fahmaysaa culummada sarbeebtooda iyo markay toos kula hadlaanba, adigoo culummadaad ka mid taho waad fahmaysaa. Culummada haddee galabta waxay ku dhaheen, bun annagaaba heli karnay, bajetka naga daaya, bun waa helaynaaye, bajet yaana lagu xidhin ee golaha ha naloo mariyo oo codsiga aduu kula yaallaa. Guddoomiye, adoo mahadsan, kusoo dhawow.